Xuseen Maxamed Fiido oo ah agaasimaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa eedeymo kulal u soo jeediyey shirkadaha Dahabshiil, Hormuud iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku eedeeyey inay ka gaabiyeen siday ula tacaalayaan dadka ay abaarta soo barakicisay ee xilligaani xaaladda adag ee nolosha ah ay ku haysatay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay inuu jiro heshiis hoose oo ka dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud, taas oo ku haddan qaybinta macaawinaha kala gedisan ee loogu talagelay dadka shacabka ah.
Waxaan ognahay qaabka wax loo bixiyo. Waxaa ugu horeeya shirkadaha gobolka jooga. Shirkadaha gobolka jooga waxay kusoo hagaajiyaan deeqda wakiilada gobollada u jooga. Wakiilada gobollada u joogana si qoysa oo gaara oo qoysaskoodii meel alla meesha jiraan ay ku raadiyaan oo family ugu takrifala goobjoogan ka ah. Markay tilaab qaadaan, authority jiro, maamulka jirana xoogaa yar oo ay gaarsiiyaan, ayaguna jeebkay gashadaan madaxda. Meeshaas waxaa ka baxday danayntii dacabka shacabkii masaakiinta ahay. Cid wax ka soo qaadaa ma jirto oo dhibaataysan, nin walbaaba dalkiisuu la aaday. Waxaan marka ugu baaqayaa in wax laga bedelo. Hadda tusaale Hiiraan, shirkadda Hormuud waxay bixidaa, shirkadda waxbay bixiday, shirkadda la yidhaha Dahabshiilna waxbay ku deeqdaa lagu yiri. Qaabkaan arki jirnay oo maamuli jireen wax saxa ma ahayn. Wakiiladu waxay sameeyaan qoysaskooda ayay ku bixiyaan hantida lagu sheego gobolka. Marka taas waa been abuur laga been sheega shacabka. Tan kale, maamulkana qaybo ka mida oo waxaan ognahay xagga authority-ga raashinkii fatahaadii dowladda raggii iibsaday oo qaarkood ay suuqyada ay ku gateen haddana laga yaabaa in guddiga ay ka mid noqdaan ama ay xubno ka noqdaan guddiga. Marka jugjugo meeshaada joogo. Marka waxaa leeyahay cidda bixinaysaa inay ogaato hantida ay bixinaysaa dadka ay ugu talagaleen inay gaartay, inay ku hubiyaan, ay xaqiijiyaan oo cid ka bedelan oo ka madax bannaan loo helo oo xaqiiqa ku qotonta ka raadina. Taasaan ka leeyahay. Midda kale, hay-adaha samafalka ayaguna kama marno nintooxsiga iyo guruubka oo gaarka ah ama eheladooda kama maarna. Ayaguna ma gaarsiiyaan 80%, laakiin waxay dhaamaan oo ay ka bedeliyiin, wax badan dhaamaan shirkadaha ganacsiga qaabka. Waxaana sabab u ah inay ku takrifalaan hantida ummadda loo soo dhiibay dadku ama shirkaduhu ay siday rabaan ka yeelaan. Intii masiibo ee aan soo marnay, maamulka joogay ay kislaaluushay iska sii jireen, ayaguna waxay rabaan.
Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanka Maqays oo 15 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba ruux oo xoolo dhaqata ah, kuwaas oo kasoo jeeda magaalada Dhuusomareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Labada ruux ee la dilay ayaa magacyadooda waxaa lagu soo koobay Cabdinaasir iyo sidoo kale Garuun, iyadoona ay ka mid ahaayeen dadka xoolodhaqatada ah ee dhowaan gaaray deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Koox hubaysan oo ka kooban ilaa iyo shan qof ayaa ka dambeysay, waxaana dilka kadib ay wararka sheegayaan in kooxdii dilka geysata ay iskaga baxsatay goobtaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Ilaa iyo hadda lama caday karaa cidda dilkaasi ka dambeysay, hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in salka uu ku haya aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa. Maamulka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna ee ka kala aramiya gobolada Hiiraan iyo Dhuusamareeb ayaan weli ka hadlin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.